Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u diray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jaamac iyo fanaan Shay Miro Dacar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa kulan la yeeshay dadweynaha degmada Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ayaa xadhigga ka jiray xanub cusub oo ganacsi oo laga furay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u diray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jaamac iyo fanaan Shay Miro Dacar oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa, iyadoo loogu sameeyey magaalada Hargeysa aasqaran ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha qaranka. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo hayay Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistay, labada marxuum ee kale ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, marxuum Cismaan Axmed Jaamac oo habeenkii xalay ku geeriyooday Hargeysa, iyo fanaankii caanka ahaa marxuum Cabdilaahi Mire Dacar oo ku magac dheeraa Shay Mire oo isna xalay geeriyooday. Aaskooda waxaa ka qayb galay golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha wasiirada, baarlamaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, bahda fanka iyo suugaanta, bahda warbaahinta, culimo awdeen, madax dhaqameed, qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacabka Somaliland, waxa uu taasi u diray golayaasha qaranka, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, culimo awdiinta, bahda fanka iyo suugaanta iyo weliba dhaqanka, qaybaha warbaahinta iyo shacabka Somaliland, qoysaskii, qaraabadii, eheladii ee ay ka baxeen labadaasi marxuum ee kale ahaa marxuum Cismaan Axmed Jaamac oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland oo xanuun kusoo booda habeenkii xalay ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka Alle uga baraya inuu naxariistii Jannatu Fardowso ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, waxgaradka, waayeelka iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasina uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacabka Somaliland, waxa uu tacsi taasi oo kale u diray bahda fanka iyo suugaanta, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariisteen, marxuum Cabdilaahi Miro Dacar oo ku magac dheeraa Shay Mire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Saylici uu marxuumka ku sifeeyey fanaan, abwaan, magac iyo karaama kul ahaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dhulka lagaga hadla afka Soomaaliga, isagoo ahaa hal abuur ku xeel dheera qaybaha fanka iyo suugaanta Soomaalida sida heesaha, tumista kamanka iyo samaynta laxanka iyo sidoo kale midhaha. Waxaanu marxuumka Alle uga barayaa inuu naxariistii Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Bahda fanka iyo suugaanta, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaa iyaguna xabaasha dusheeda taasi uga diray xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, fanaaniin, abwaaniin, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Naasa Hablood loogu sameeyey labadaasi marxuum.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsideynaynaa wasiirka Cismaan Axmed Jaamac oo Ilaahay tiisii u timi. Waxaanu u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan qaranka iyo eheladiisiiba ka siiyo. Halkaasaa loo wada socdaa, qof raagaya ma jiro. Cibrad bayna ku tahay intayna noolla, waxaa layna tusayaa meeshaynu u soconno.
Ina Allaha akhada walahu ma akhada. Walaalkeen Cusmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Iyo wasiirada saaxiibada inta joogta maalinta maqanba, waxaanu tacsi u diraynaa marka hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana ehliyaddii iyo qaraabadii, xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican buu tegey, aakhiro dhibkii adduunya ka raysanayaa, wixii uu ku haystay ifka wax ka wanaagsan Ilahay subxana wa tacaala ha kulmiyo.
Innaa lilaahi wa ilayhi raajiciin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Cismaan, oo aan qirayo inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan.
Godkaasaynu soconnaa. Ilaahay inuu shay Mire jannadii ka waraabiyo, asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadiina samiriya baan ka siiyo.
Waxa aynu joognaa laba aas oo laba marxuun oo qaranka Somaliland ka tirsan ay ku baxeen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed, Allaha u naxariisto, oo xalayto geeriyooday, iyo fanaankii weynaa Shay Miro Dacar oo isaguna xalayto geeriyooday. Labadooda waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cismaan Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda ee hore, Ilahay waxaan uga baryay inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timiday, waxaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisiiba halkan aan tacsi ku diray inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan asxaabtii uu ka dhintay waynu u tacsiyanaynaa, bahda cadaaladda iyo garsoorka dhammaantood, dhammaan jamhuuriyaddii shacab weynaha reer Somaliland. Ilaahay naxariis baynu u weydiinanaa, markhaatigaa wanaagsan u dhaca in Ilaahay u aqbalo qof.
Waxaan is leeyahay war ninkaas nin miskiina ma dadka muu dhici jirin, muu dili jirin, beenuma sheegi jirin, iskuma qaaya diri jirin, magaalada ma geli jirin, ma waali jirin, Soomaalida ma nabcayn qaarnaba. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Runtii waa geeri tiiraanyele weeye. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa ku manaysto. Aniga runtii waxa weeyaan waxaanu ahayn dad ehele baanu ahayn, dad isku dhiig iyo dhaqana baanu ahayn, xaafad baanu ku soo wada kornay. Waxau ahaa run ahaantii dad aanu isaga iyo caa'iladiis iyo caa'iladayduba waxa weeyaan dad isku mida oo ehela oo walaalaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, walaalkeena Cismaan Axmed Jaamac, oo runtii ahaa nin intaasoo naqaanay aan isbarannay qiimo badan leh, Ilaahay yaqaanay, aadamuu ka nabadgaleen, biniaadmiga caawin jiray, dadka oo dhan naxariisan jiray. Runtii Soomaalida waxa ku mahmaadaa: safar ma la gashay oo jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Intaba si waanu wada qaadanay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda dhaqanka oo dhan ee uu ka baxay iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay Cabdilaahi Mire Dacar. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca hay-adaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, sida guddida fulinta, golaha dhexe, guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland geerida ku timi marxuum Cismaan Axmed Jaamac oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, oo xanuun ku soo booday ugu geeriyooday caasimadda Hargeysa, isla caasimadda Hargeysana marxuumka maanta lagu aasay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuumka ku sifeeyey shakhsi karti badan, miisaanno ku dhex lahaa bulshada reer Somaliland, kana soo qayb qaatay dibudhiskii iyo horumarintii Somaliland iyo maraaxilkii ay soo martay. Waxa uu si gaara tacsi ugu dirayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee marxuumka uu ka tirsanaa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, golaha wasiirada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandna uu samiryo imaan saadiqa ka siiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magacyada hay-adaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, laamaha xisbiga, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo bahda fanka Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Cabdilaahi Mire Dacar oo loo yaqaana Shay Mire, oo ka mid ahaa hal abuurka iyo fanaaniinta caanka ah ee suugaanta Soomaalida ku suntan, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, iyadoo maantana caasimadda Hargeysa aas loogu sameeyey. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tilmaamay marxuum Shay Mire Dacar inuu ahaa hal abuur ku xeel dheer qaybaha kala duwan ee fanka, islamarkaana ka soo qayb qaatay horumarinta iyo kobcinta fanka, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa marxuumku hanaqaadkii fanka dadka Soomaalida ah, gaar ahaana reer Somaliland oo uu muddo dheer ku soo jiray. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Shay Mire Dacar alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, bahda fanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa kulan la yeeshay dadweynaha degmada Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Cabdilaahi Saxardiid iyo wasiirka wasaaradda dibadejinta Cali Siciid Reegal iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ah ee Garadag. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ilaa saaka u diyaarahaa dadweynaha reer Garadag, markaana ay safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdigan, ayaa lagaga hortegay tuulada Shiisha. Dadweynaha reer Garad oo wafdigan kusoo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay ereye iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan soo dhoweynta wafdigan, oo ay ka qayb qaadanayeen gammaanka fardaha ay ku caanka tahay degmada Gar Adag, islamarkaana ay kusoo dhoweeyeen wafdiyada iyadoo shaaracyada magaalada halkaasoo ay tubnaayeen dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, iyagoo tumayay sacab iyo mushxar ay kusoo dhoweynayaan wafdi. Gunaanadkiina waxaa layskugu soo biyashubtay geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmada taariikhiga ah ee Garadag, iyadoo ay halkaa hadallo soo dhoweyn islamarkaana ka warbixiyey habka ay u socoto diiwaangelintu ka soo jeediyey maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, Suldaan Carab Cabdi Cali, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Cali Biig. Sidoo kalena waxaa halkaa buraanbur ay la dhaceen dadweynihii kasoo qayb galay munaasabada kasoo jeedisay Xaawo Siciid ayaan leh. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad nagu timaadeen xilli aanu ku jirno runtii gobolka Sanaag hawl aad iyo aad iyo aad u adag oo ah hawshii isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha la qaadanayay, taasoo ku jirta maalintii labaad.
Caado waxaanu u leenahay inaannu martida wanaajinno. Marti ahaan baanu u wanaajinno. Wixii noo yimaadana marti ahaan waanu ku wanaajinnaa.
Farxad ay idinku soo dhoweynayaan oo ay idinkaga mahadnaqayaan booqashadiinnan ah xogogaalu noqoshada xaaladda bulsho, nabadgelyo iyo arrimaha diiwaangelinta ee ka socda gobolka ee aad runtii muxuu ahaa meesha dheer aad uga timaadeen, ee aad inta badan u soo socoteen, ee aad daalka badan u soo gasheen. Aad iyo aad iyo aad baa dadweynaha reer Garadag ay idinkaga mahadnaqayaan.
Wafdigan wasiirada ayaa munaasabadda waxaa lagu guddoonsiiyey wigan fardaa, iyadoo ay halkaa hadallo mahadcelin ah islamarkaana ka warbixiyay ujeedka safarkooda ay kasoo jeediyeen xubno ka mid a wasiirada. Sida ay sheegeen, ujeedka safarkooduna uu ahaa sida ay dadweynaha gobolka Sanaag u wacyigelin lahaayeen in ay isdiiwaan geliyaan.
Degmada Garadag meel kasta ay ku yaallaan, dadka deegaanku waa inay u guntadaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta, labada gacmoodna ay isugu geyn lahaayeen diiwaangelintaana ugu faydan. Ma aha micnaheedu inaynu xukuumadda ka sugno, dadka kaleaynu wax la qabnaa, dadka deegaamada kale. Afar gobol baa inaga horreeyey.
Raggii aad soo dhaweynaysa hadallo badan bay Ceergaabo iyo meelaha ka yidhaahdeen. Haddaan maanta afhayeenkii dawladda ahay, waxyaabaha qaarkood ma sii dayn karo inaanu mana ka hadli karno. Sidaa nina kaama yaqaano. Isku iskuulna waa haydeen, ma isku iskuul baydaan ahayn, isku kalaas baa haydeen. Ninkaa yaqaanaa ma jiro.
Waxaan islahaa haddii nin kale yaqaano, waxa weeye waxaa yaqaano wasiirkii uu mu magacaabay wasiirada booska ugu weyn, wasiirka daakhiliga. Isaguna wuu yaqaanaa meel kastoo go'aan mar kastoo la gaadhayo dowladda ragga ugu dhow dhow buu ahaa Siilaanyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah Maxamed Nuur Caraale Duur inuu calaamad su'aal geliyey badheedhaha uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Geesinimada uu leeyahay inuu calaamad su'aal geliyey isagoo rag kale oo dalkan u soo halgamay barbar dhigay.
Diiwaangelintaa lagu jiro waa jiraa gobollo iyo degmooyin iyo dad kaloo aanu u baqaynaa waa jirtaa, laakiin marnaba deegaanka Garadag iyo bulshada Garadag ku dhaqan u biqi mayno in tiradooda iyo codkooda iyo diiwaangelintooda toonna ay yaraadaan. Taa warwar kama qabno, waa meesha keliya ee marna aan warwar naga qabno.
Geedkanina wuxuu caan ku yahay iminka tuf iyo talo ayuu geedkani caan ku noqday. Markaa ragga madaxnimada doonaya murashaxiintaahi hadduu ama saarku u qabto ama ay saaciido soo bidaan, waxay waynu oggol lahay, waa masluux weeye. Hase yeeshee waxaan leeyahay Garadagna waa la yaqaanaa oo laguma yaqaano reer Garadag iyo deegaanka dadweynaha Garadag gawaanraac. Reer Garadag laguma yaqaano laba gardaaq. Reer Garadagna laguma yaqaano gobolnimo siyaasadeed laguma yaqaano. Waa dad maluugaha iyo moorada siyaasadda ka faaliyo yaqaana. Marka waxaan leeyahay waa sadda isdheeriya iyaduna. Waxaan ku soo ururinayaa shacbiga reer Garadag waa u hambalyaynaynaa wanaagga iyo isku duubnida.
Soo dhoweynta wafdigan ayaana u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag. Marsayre, TV-ga qaranka, degmada Garadag.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ayaa xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo laga furay magaalada Hargeysa.
Daafurka xarunta ganacsi ee Cawad Furniture oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ayaa bixinaysa agabyada guryaha, xafiisyada iyo meheradaha waaweyn. Waxaana furitaanka Carwo Furniture ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, ganacsato, madax dhaqameed, qurbajoog, odayaal, waxgarad iyo marti kale. Cabdiraxmaan Maxamuud Cawad, mulkiilaha xarunta ganacsi ee Cawad Furniture, ayaa sharaxay ujeeddada uu u yegleelay xaruntan ganacsi iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay.
Halkan carwadan ninka ganacsiga ahi kolley iyo kolley wuxuu daydayaa baahida dadku ay u baahan yihiin. Marka arrintan waxaan in badan baan ka fikirayay inay xaafadda baahida ay u baahan tahay inaanu keenno iyo magaaladaba. Weliba magaalada imika way ballaadhatay, waddooyinka cidhiidhi bay noqdeen. Xaafad waliba inay isdeberto iyadoo ay ganacsigeeda mataqaanay horumariso ayaa loo baahan yahay. Markaa taasaa nagu kaliftay. Dee waxa weeyaan waxaanu idiin furnay markaa ganacsiga noocaasa Cawad Furniture oo ku yaala International, waddada airportka ka soo horjeeda dhakhtarka. Marka dee arrintaasi waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynayna, ku dhiirigelinaynaa dadka dadweynaha oo dhan, weliba ganacsatada kale ee xaafadda deganina inay ku soo mataqaanaaye ay iyaguna soo kordhiyaan.
Siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin munaasabadda ka hadlay ayaa mulkiilaha Cawad Furniture ku ammaanay dadaalka iyo waxtarka uu dalkiisa hooyo geliyey. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Cawad Furniture oo aynu arkayna qiimigeeda iyo qaayaha iyo alaabta hoos taallaa noocay u eg tahay. Waxaan marka hore leenahay mabruuk, Allaha kuu barakeeyo, businesskaagaasi ha noqdo kii taa quwad yeesha ee shaqeeya ee si xalaala u socda. Taasi waan kuu ducaynaynaa.
Xuseen Aadan Cege Dayr, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee ku saabsan kobcinta ganacsiga xorta, isagoo ammaan iyo mahadnaqna u jeediyey mulkiilaha xaruntan ganacsi ee Cawad Furniture.
Cabdiraxmaan Maxamed Cawad oo leh carwadan Cawad Furniture, waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka uu galay iyo bilicda uu ku soo kordhiyay xaafadda Maxamuud Haybe. Cabdiraxmaan wuxuu ku kacay maalgashi aanu ogeyn wixii u midho dhali doono. Businesskuna waxa weeyaan waa kartiyo ku dhiirasho, inuu qofku ku dhiirado oo yidhaahdo waxaasi ayaan bilaabaya inuu kuna dhiiranaya. Cabdi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guulaysto ganacsigiisa.
Waa qalab aad u qurux badan run ahaantii, tayale, quality leh, designku wuu kala wada duwan yahay, hurdo, cunto, fadhi iyo qalabka kale xafiisyadaba. Wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu Cabdiraxmaan Cawad iyo ragga kale la mida aanu dhiiro gelinno, aanu tababaro u furno, aanu u raadino maalgashi ay ku sii horumariyaan ganacsigooga ay bilaabeen. Laakiinse kolley qofku markuu wax wanaagsan keeno dhiirigelin buu u baahan yahay. Wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa kormeer ku soo maray riig cusub oo laga wado magaaladaasi Oodweyne.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa maanta magaalada Oodweyne kaga qayb galay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagaga hadlayay maamulidda biyaha, islamarkaana ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Hoose anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaankaba, runtii soo dhaweynaynaa wax kastoo horumarka Oodweyne ka hormanaya. Cid kastoo caqabadaynasana tallaabo sharci waafsan ayaanu ka qaadaynaa insha Allah. Ma doonayno cidda biyo la-aanta lagu canaananayo, cidda wadala-aanta lagu canaananayo, cidda caafimaad la-aanta lagu canaananayo, waa kuley waa maamulka.
Ama gobolka reer Daadmadheedh waxaynu ka hadlaynaa waxaynu dunida ugu jeclay inta aynu noolahay. Waxa aynu ugu jecelnahay wuxuu ahaa reer Daadmadheedh biyo. Maanta iyadoo wasiiradii dowladda iyo agaasimayaashiiba nala joogaan, riiggan maanta inoo sidaa uu maayarku sheegay inooga qodanoo ceelxumo laga qodayo weeyaan. Horumarka cid caraqaladaysa oo ka hor timaada ma ogolin haddaanu maamulkanay.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha waaxda wakaaladaha biyaha Cabdiraxmaan Cabdisalaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka dhaadhiciyey sidii ay u hanan lahaayeen maamulka biyaha iyo weliba kaydintooda.
Waxa weeyaan kolkaa aniga waxay ii tahay farxad weyn iyo rayrayn dee in wixii aanu lanoo soo idmaday Ilaahay asaga casaawajalle uu naga aqbalay. Gacmaha yarareen koobka biyaha buuxinayn ayaanu hoos dhiganay. Ilaah waxaanu Ilaah hana kashifane, Ilaahw soo waraabi dadkaa. In runtiina ninka madaxdii asagaa jecel wuxuu farta saaro inay u hirgalaan, laakiin waa inuu Ilaahay tala saarta oonu asagu odhan aalad baa wax keentay ambe ruux baa wax keenay, ee Ilaahay unbaa wax keena.
Sida qolyahan iminka maaragtaa farsamada inoo qaabilsan oo kale, markaan gidaar walba garaacnay, wixii aan soo taabanay aan ka maarmi weynay ayaynu seminaarkan isugu sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaa. Waxaan laakiin jecel lahay bal horta inta horreysa ararta inay madaxduna inala yar ogaato intaan casharka bilaabayno.
Ugu dambayntiina wasiir dowlaha wasaaradda biyaha ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray deegaanka Ceelsame uu ka socdo riigbiyood muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi laga waday. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Odayaal iyo uqaal iyo waxgarad ka socda gobolkaasi Sool ayaa ka waramay shaqaaqadii dhex martay labadii beelood oo walaalaha ahaa.
Deegaanka Dhumay oo ilaadii 40 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u jooga adkeynta nabadgelyada guud ee deegaankaasi. Deegaankan oo dhowaana ku dhex martay laba beelood oo walaalaha oo dega koonfurta gobolka Sool shaqaaqo, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi waxay ka hadleen nabadgelyada deegaankaasi halka ay marayso.
Nabadda sidii aynu u qaadanay baad u haynaysaan ilaa iyo in allaale iyo inta meel allaale iyo meeshaynu nabad ugu tegi karro aynu ku gaadhayno. Waxaan codsanayaa yare iyo waayeelba meel kastoo aad joogtaan inaad nabadda ku fara adeegtaan, inaad xajisaan, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad carab wanaagsan iyo lisaan wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo islaamnimo laydinka helo. Beesha walaalaha ayaa eeduna kala gaarsan. Waxaan u dirayaa, waxaa la yidhi baahida nin baa kula daydaydaala kaa badan. Warnimiyow, wax nabad inoo dhaama iyo wax isu keen dhaama iyo wax nabad ka wacan oo aynu ku wada noolaan karro oo jira anuu garan maayo.
Waxaannu islaamka u sheegaynaa iyo caalimka inaan waxba ka jirin. Waxaannu sheegaynaa ergooyinka ama ha noqoto Ilaahay idin abuuray ka baqa.
Ninkaan labadaa reer wax tarayno waxana yeelin, Ilaahay idin abuuray ka baqa. Waxaa dhumay dex taal war badan oo ka tegey ergooyinka nala jooga oo la xaqiijiyey baa nagu kalifay inaannu baaqan duubno. Waxaannu u baahannahay inaad walaalahaya noqotaan oo tolkaya noqotaan, inaad shareecada Islaamka ku fadhiisisaan waxqabadkiina.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka dhinaca gobolada nooga imanayana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ugaga dhawaaqday in laga qayb qaato dhismaha geedh ballaadhan oo lagu wareejin doono dugsiga qadiimiga ee Togdheer Iskuul, oo ah dugsigii ugu horreeyey laga hirgeliyey guud ahaanba gobolka Togdheer. Dugsigani hoose dhexe ee Togdheer, oo ah dugsi taariikh fac weyn leh, ayaa waxaa lagu xasuustaa inay ka baxeen qaar ka tirsan madaxda dalka, aqoon-yahano iyo dad caan ahi. Dugsigan ay muddooyinka u dambeysayba dowladda hoose ee Burco ku howlan sidii looga rari lahaa dadka degan gudaha iskuulkani ayaa si rasmiya loogu guulaystay in laga raro, kadib markii dadkii deganaa gudaha iskuulkaas ay dowladda hoose Burco u dhistay guryo. Cabdilaahi Cali Haaruun oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay guddi qaadhaan ururin oo loo sameeyey dugsiga hoose dhexe Togdheer.
Iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhisay gobolka Togdheer, alxamdulilah, maanta iskuulkii wuxuu leeyahay area 600 oo mitir oo iskuweera. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaan u baaqaynaa cid kasta oo iskuulkaas Togdheer way garanaysaa, guda iyo dabadba joogta, kuwii ka baxay ee ugu horreeyey ee 1940 somethingkii. Waxaan leenahay iskuulkaas waxaan doonaa contributionkiisa inuu si taariikhiya uga soo qayb kasto qof kasta. Waxaan halkan ka shaacinaynaa guddida loo xil saaray. Waxaa ka mid ah Baashe Xaaji Yuusuf, Cismaan Qaadi Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamuud Guudcadde, Jamaal Maxamed Warsame, Maxamed Maxamuud Dhagalaab, Cali Xasan Axmed, Xuseen Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamuud Fadhiyare.
18 waxaanu taaganay iskuulkii Togdheer, Only Elementary School loohan jiray berigii hore, berigii dambena Togdheer loo bixiyey. Kalaaskii B baan hor taaganay, cidda garanaysaa garanaysa. Waa iskuulkii laga qoray ragga badankiisa da'deeda iyo wixii ka yara waaweynaa, laakiin hawshu waa kala horreysaa. Maanta dayrkii bayna haysta.
Waxaanu dadweynaha reer Burco guud ahaan, dabad iyo gudaba, qurbajoog, kuwa magaalada jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kasta jooga, inta soo dhigatay baa cid walba ka badan, kuna filan, waxna tali karta. Iskuulkaa dayr baa lagu wareejinaya haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala qabto. Waxaanu codsanaynaa in laga qayb galo, contributionkaas laga soo qayb galo.
Halkan message uga diraynaa dhammaan dadkii aqoontoodii elementary schoolka ee hoose ku soo qaatay iyo intermediatekoodiiba ku soo qaatay iskuulkan oo adduunka daafihiisa ku nool, inaanu gaadhsiino messagekan oo sheegaya in iskuulkaasi dayacan yahay, u baahan yahay in dibudhis lagu sameeyo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsigani Togdheer ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray halka laga samayn doono geydhkani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jahliyadda dalkaasi Norway ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku taageerayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolkaasi Sanaag.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo iyo bogaadin u diraysa Komishanka Qaranka iyo xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, iyagoo ku hambalyanaya inay mar labaad ay ka bilaabato diiwaangelintii gobolka Sanaag, iyadoo iminka uu ka bilaabmay gobolkii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway waxay ku boorinaysaa shacabka degan gobolka Sanaag inay nabadgelyada ilaashadaan sidii gobolladii horeba u ilaashadeen nabadgelyada.
Aad baan idinku hambalyaynaa, waxaana shacabka wanaagsan in ay diiwaangelinta ay u soo baxaan oo ay isdiiwaangeliyaan, taasoo ah mid mustaqbalkooda anfici doonta xilliyada isbeddelka ama xilliyada doorashadu ay iman doonto. Ciddii markaa ay danaynayaan ay siiyaan iyagu codkooda si ay mustaqbalka soo socda ay uga faa'iidaystaan ciddii hoggaanka u qaban lahayd. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku boorinayaa inaydun diiwaangelinta u soo baxdaan, isdiiwaangelisaan si nabadgelya ku jirto, si wanaagsan oo aad u qurux badan, shacabka dhammaantiina uu ka qayb qaato, hoggaanka dhaqanka, madaxda, cid walbaaba.
Waa inay usoo baxaan moogta doorashada gobolka, gaar ahaan Sanaag, oo ay isdiiwaan geliyaan. Hadhow hadday doonaan codkooda nin walba ninku doonuu siin karaa moogta, laakiin marka ugu horreysa waxaa muhiima diiwaangelinta. Inaad isdiiwaangelisid ood ka qayb qaadatid coddaynta. Waa muraadiyaddu waxay odhanaysaa Qofku cod keliyaatu leeyahay, codkaaga qofka doontid baad ku taageeraysaa. Marka iyada oo aad codaynaysid, haddana waa inaad ixtiraamtaa dadka kale kula codaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan dadweynaha u dareeray, komishanka oo aad iyo aad u hollinaya, hagaajinayana diiwaangelinta. Diiwaangelintana ha loo kaco, ha loo wada tagtago, ha loo wada dareero.
Diiwaangelintii baa fooda inagu haysa oo lagu guda jira. Waxaan leeyahay yar iyo weynba in loo kaco si wacanoo nabadgelyaa laisu diiwaangeliyo oo si nabadgelyaa diiwaangelintu inoogu dhacdo.
Hadlaya walaalahayga Sanaag ayaa la hadlaya, usoo banaanbaxa diiwaangelista. Danba inoogu jirta, danta danteena waa inaan eeganaa, waa inaan rag iyo dumarba aad u soo banaanbaxdiin oo isdiiwaangelisiin oo tirada yaan laga badanin, as tiradiina inaguna buuxisiin oo ismuujiya oo dad buuxsame oo isku duuban oo isku xidhan inaad noqotiin baan jecel, walaalayaal.
Dad aad u wanaagsani oo reer Somaliland, waxaan idin leeyahay doorashada u soo baxa, diiwaangelinta ka qayb qaata si aad hadhow xuquuq u yeelataan oo codkiinna u dhiibtaan.
Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Daawadeelintaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, iyadoo warkaasi aad kala socoteen xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantay aniga intii igala qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.